Ninkaas waxaa la yidhi aabihii Thaabit maxay ahayto wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah beer Ciraaq dhexdeeda ku taalo. Markaasuu maxay ahayto tufaax jidka saas uga lalaado ka goostay, markaasuu cunay tufaaxii. Markuu cunay wuxuu yidhi tufaaxan beertan qofka iska lahaa kuma fasin. Ciraaq waa dhul oo maxay ahayto webiga Furaad u maro oo mandiqa ziraaciya beeraha ah, maxay ahayto beero fara badan leh ilaa aankan leh. Markaas wuxuu yidhi ninkan amuu kugu qabsadaa beertan, maxay ahayto ayaa tufaaxan amar la-aanta iska cuntay, bal maxay ahayto ninkii iska lahaa maxay ahayto raadi. Markaasuu beerta dhexdeeda ninkii lahaa u tagay, wuxuu yidhi walaalow, haddaayata beertaada waxaan ka cunay tufaaxan ka cununa, markaa sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaa iga cafiso. Ninkii aad buu ula yaabay waracnimadiisa ninkan iyo iimaanka ku jiro, xabad tufaaxa inuu ka dalbanayo inuu cafiyo. Markaasuu yidhi kuma cafinaya, waan ku cafinaya, laakiin hal shardi aan kugu cafinaya. Muxuu yahay shardigu? Dhahay inaa gabar yaro ii joogto oo indho la-aana oo dheg la-aana oo af la-aana inaad iga guursato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan ee pageka Safiirka Islaamka, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Maanta mawduucan waxaa waaye mawduuc muhiima oo la rabo jiilasheena inay maxay ahaato ay kaga daydaan qudwo wanaagsan oo maxay ahaato tusaale wanaagsan u ah, oo ay bartaan dadkoodii cudamada ahaa ee taariikhda galay oo maxay islaamka baal weyn oo qurux badan kaga jiro, in ayagoo kale ay noqdaan, ayaga ay ku daydaan ayaga, halka ciyaaraha iyo aflaamta iyo ragga jilaaya aktarada iyo maxay ahaato nimanka dheelaya Liverpool iyo Manchester aa baranaysa waxba kuma tarayaan. Laakiin dad baa qurux badan baa jiro oo jiilasheena maanta mudan in la barto, oo maxay ahaato ilmaheen inaan barno kaalinta islaamka ku lahaayeen iyo sharafta maxay ahaato islaamka kusoo kordhiyeen iyo waxa ay qabteen. Taasoo kale in adigana noqoto insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa silsilad insha Allahu tacala, marba qof cadiima aan soo qaadan doono haddii Ilaah yiraahdo, oo taariikhda baal qurux badan ka jiro. Waxaan ka bilaabeynaa afarta madhab ee islaamiga ah ee ummadda muslimka maanta ay kala haystaan caalam islaami, raggii maxay ahata ay ka farcameen madaahibtaas iyo madaahibta siday ku bilaabadeen, taariikhdooda, nash-adooda iyo faa-iidada ay islaamka u lahaayeen madaahibta ee maanta qof walba ay sheegato. Marka madhab waa dariiqo qofka waxa uu aamin maxay u raacsan yahay waay. Marka madhabkaas ma jiro waqtigii nebiga, suusa ku imaaday, waa darsigeenan ay ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Islaamka markuu soo baxay wuxuu kasoo bilowday Jasiira Alcarabiya, Jasiira Alcarabiya kasoo bilowday, faraaq siyaasi iyo faraaq tashriici iyo faraaq ijtimaaci, bulsho aan siyaasad haysanin, tashriic iyo axkaam aan haysanin, oday dhaqameedka u talinayo, qaar iyaga kamida la gumeysto oo dowladihii waqtigaa jira Furs iyo Ruum ay kala raacsan yihiin, inta kalena oday dhaqameedka uu bixinayo. Islaam kasoo dhex curtay yuu kasoo dhex curtay. Markaasuu ummadaha kalena ee uu maxay ahaato uu bedelay. Marka rasuulka sal alay wasalam markuu 13 sano maka joogay, qur-aankii kusoo deganayay wuxuu ahaa qur-aan aan tashriic ahayn, macnaha xalaal iyo xaaraam aan ka hadlaynin, waxdaaniyatullaahi subxaana watacaala ka hadlayay, oo Ilaahay baa dadka la baraayay, qisaskii ummadihii horaa la baraayay, qiyaamaha iyo waxyaabaha imaan doonaa la baraayay, janno iyo naar inay jiraana la baraayay, aslul insaan meeshuu ka imaadaa la baraayay, siduu bani aadamka yahaa la baraayay, ummadihii halaagsamaa la baraayay, dowladihii adduunka soo maraa la baraayay, yacni sunan rabbaaniya fara badan yaa 13 sana nebiga isaga wax baranaya, isaga wax la baraa, la diyaarinaya. Kadibna rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markuu usoo wareegsaday magaalada Madiino iyo halkaas marka hawshiisii shaqadiisii ka bilaabay iyo islaamka suu ku istaajin lahaa. Marka asagaa marka wuxuu ahaa qaadi, asagaa wuxuu ahaa mufti, asagaa wuxuu ahaa macalin, asagaa wuxuu ahaa hogaamiye, asagaa wuxuu ahaa maxay ahaato wax walba oo maxay ahaato ummadda ay qabsanaysa asagaa qabanaya ama daduu u diraya, daduu u diraya hogaaminta dagaalka meelaha fara badan asagaa qaar 28 dagaal asagaa hogaamiye, qaar 80 dagaal asagaa saxaabadiisa u diray. Haddii la isqabsado, khilaaf dhaco, asagaa kala xalinayay, asagaa safiir ahaa, haddii loo diblomaasiyiinta markay u imaan asagaa qaabilayay, fatwada asagaa soo saarayay. Dhowr saxaabo isaga u ogolaaday markii laga reebo, laakiin fatwada rasmiga maxay ahayd axkaamta asagaa soo saaraya rasuulka sal ly slam markay dadku u yimaadaan iyo markuu keligiis yahay iyo markii wax dhacaan, xukunkaas waxa uu yahay asagoo qur-aanka maxay ahayd uu kasoo jawaabayo. Intaas marka saas markuu ahaa manhajkaas rasuulka ku socday sal allahu alayhi wasalam, rasuulka sidaasuu ku geeriyay, islaamka jasiira carabiya dhan gaaray oo meel kasta ku fiday yuu rasuulka geeriyay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa gadaashiis xukunkii la wareegay Abubakar radiallahu canhu, oo markaa meeshii kasii wada. Abubakar marka waqtigiisa waxaa dhacday dadkii qaar inay islaamka ka noqdeen oo islaamka ka ridoobeen oo ay dheheen anaga Maxamed waa dhintay, khalaas, cid dambe se ka siinayna ma jirto, cid dambe maxay tana maamuleysana ma jirto. Marka dagaaladaasa marka waxaa dhacay laba dagaal, dagaal iyo dad nebinimo sheegto, anagaa nebi ay dheheen, afar qofood oo dheheen nebiyaala nahay.
Marka saddex raga iyo gabar dumara. Marka iyagana saas kaleeto dagaaladaas. Marka xuruubu ridda, Abubakar shacabka Carbeed wuxuu kusoo celiyay diinta Islaamka kusoo celiyay. Marka waa meesha ka duuleen. Marka markii marka Islaamku marka wuxuu amar ku bixiyey marka in gudaha looga, banaanka looga sii baxo, banaanka looga sii baxo oo Islaamka la faafiyo. Marka Islaamku wuxuu galay magaalooyin waaweyn oo isan Carabta isan hore u aqoon oo dowlado kale ay ka talin jireen. Marka waxaa duqoobaa la yiri oo gaboobay dowladihii waqtigaa jiray oo dowlad Farisiya oo dhanka bariga iyo waqooyi galbeed, waqooyi bari ka xukumaysa Ciraaq, Iiraan, ilaa Aasiyada dhexe, ilaa Afghanistan, ilaa Aasiyada dhexe xukumaysay, ilaa jus oo Yeman kamid ah, iyo dowlad Romaniya oo xukumaysay oo iyadana laba u kala jabneed, qeybna Turkiya ilaa dowlad Byzantiya la dhihi jiray Orthodoxiska, qeybna maxay la dhihi jiray dowlad Romaniya oo iyadana waxay xukumi jireen Sham. Sham waa Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun, afartaas wadana Sham laisku dhihi jiray, bilaad ardul ambiyaa, iyo Falastiin iyo Masar iyo waqooyiga Africa iyo Yurub qeybteeda maxay ahayd galbeed iyo qeybteeda waqooyi. Marka dowladahaas marka Islaamka wuu riixay. Hal dowlad muslimiinta oo ka takhaluseen, dowlad Farisiya, ayagaaba riday, gacanta saxaabadii ku dhacday. Dowladaha kalena dhulkooda dhul badan ay degnaayeen Islaamkaa galay oo ayagi waa laga qabsaday, waana laga riixay. Markaas waxaa imaada marka shucuub aan Carab ahayn, shucuub aan Carab ahayn yaa ka dhalatay, cajam la yiraahdo ama mawaali loo yaqaana, dadka soo islaamo, Islaamka soo galay. Dowladahaas markay dhaceen, shacabkoodii dhulka booskiisa Islaamkaa galay. Islaamka markuu galay, markaa ummadahaas marka dhaqamay lahaayeen, diimanay kala haysteen, waxbay kala aaminsanaayeen, waalidiintood ka dhaxleen. Marka axkaamaa loo baahday, marka axkaam fara badanaa loo baahday oo marka si Qur-aankii iyo sunnadii dadka Islaamka ilahi Nabiga alay slat slam Qur-aanka kusoo diray: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran." Waxaan kuusoo diray dadkoo dhan adoo u bishaareynaysid, bashiiran wanadiiran. Marka masaa-ishii marka toos Qur-aanka u sheegay iyo tii sunnada toos u sheegtay oo maxay ahayd ama dhaqanka Carbeed ahayd, waxaa imaada waxa la yihahdo marka qiyaas, waxa la yihahdo masaa'il qiyaas ah oo maxay to looga qiyaas qaadanayo mas'alo Qur-aanka uu sheegay ama sunnada uu sheegay. Sidaas horta madaahibta ku bilaabatay, sidaasay madaahibta ku bilaabatay oo maxaa mas'aladan xagee faraca masalo asal oo Qur-aanka sheegay ama sunnada ay sheegtay ama saxaabada ay ka hadleen in la raacsiiyo. Marka qiyaasaa imaaday, ijtihaad waxa la yihahdaa imaaday. Masaa-isha marka qaar culummada inay ijtihaadaan, mas'aladan Qur-aan kuma imaanin, sunnadan kuma imaan, saxaabadan athar kuma imaanin, laakiin waa la ijtihaadaya, ijtihaad alculamaa. Masaa-ishaas mas'aladan masaladaasay u dhowdahay, masaladan masaladaasay u dhowdahay. Marka waxaa samaysmaday madaahib fara badan oo muslimiinta ay sameeyeen, qaar badanna way baaba-een, laakiin waxaa soo hartay oo caalam islaami baaqi ku noqotay afar madhabood. Madhabta u horeysa Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit oo Farisi ahaa, madhabta kale Imaam Malik ibnu Anas, madhabta saddexaad anaga mida haysana Imaam Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Shaafici, iyo Axmed Ibnu Xanbal. Afartaas madhabo marka se aan ka bilowna Abu Xaniifa waa maxay ta akthar madaahib intishaaran, waa madhabka ugu badan ee maxay ahayd xagga faafitaanka qarniyadii maxay muslimiinta adduunka ay ka talinayeen, oo dowladihii soo maray muslimiinta soo maray xoogooda waxay haysteen madhab Abu Xaniifa ilaa Aasiyadaas oo dhan, markii laga bilaabo Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Bakistan ilaa Afghanistan ilaa Aasiyada dhexe ilaa Yurubta bari, intaasoo dhan madhabta waxaa ku faaftay Abu Xaniifa ku faaftay, oo dadka Eshiyaanka o dhan madhabka Abu Xaniifa haystaan marka laga reebo Indonesia iyo Malaysia. Waa sheegi doonaa meeshuu ku faafay Imaam Shaafici ay sababta uga maqnaatay. Marka Abu Xaniifa muxuu ahaa? Kumuu ahaa Abu Xaniifa? Wuxuu ahaa nin Farisi ah, nin Farisiya oo maxay iiraani ah oo ku dhashay magaalada Kuufa 80-kii hijriyadu dhashay, wuxuuna dhintay 150-kii hijriyadu yuu dhintay. Ninkaas waxaa la yihi aabihii Thaabit maxay hato wuxuu soo maray maalin maalmaha kamid a beer Ciraaq dhexdeeda ku taalo. Markaasuu maxay hato tufaax jidka saas uga lalaado ka goostay, markaasuu cunay tufaaxii. Markuu cunay wuxuu yihi: "Tufaaxan beertan qofka iska lahaa kuma fasin. Ciraaq waa dhul oo maxay hato webiga Furaad uu maro oo mandiqa ziraaciya beeraha ah, maxay hato beero fara badan leh ilaa aankan leh." Markaas wuxuu yihi: "Ninkan amuu kugu qabsadaa beertan, maxay hato ayaa tufaaxan amar la-aanta iska cuntay, bal maxay hato ninkii iska lahaa maxay hato raadi." Markaasuu beerta dhexdeeda ninkii lahaa u tagay, wuxuu yihi: "Walaalow, haddaayata beertaada waxaan ka cunay tufaaxan ka cunun dhah, markaa sidaa daraaddeed waxaa rabaa inaa iga cafiso." Ninkii aad buu ula yaabay waracnimadiisa ninkan iyo iimaanka ku jiro, xabad tufaaxa inuu ka dalbanayo inuu cafiyo. Markaasuu yihi: "Kuma cafinayo, kuma cafinayo ilaa wa ilaa aad maxay hato aad maxay hato aad arrintaa aan kaa rabo inaad iga yeesho." Markaasuu yiri: "Arrinta maxay tahay?" "Ma ku cafinayo." Ninkii gurigiisu iska aaday. Markuu baxay ninkiina Thaabit wuu daba kacay, wuu daba kacay ilaa ninka gurigiisu iska gala, iska xirtay, asagina banaanku iska fadhiistay isagoo sugaya inuu xabadan tufaaxa uu cunay saaka uu ka cuno beertiisa Inuu u cafiyo. Markaasaa waxaa dhacday, ninkii markuu guriga kasoo baxuu yidhi, "Waan ku cafinaya, laakiin hal shardi aan kugu cafinaya." Muxuu yahay shardigu? Dhahay, "Inaad gabar yaroo ii joogto oo indho la-aana oo dheg la-aana oo af la-aana inaad iga guursato." Ninkii waa yaabay. Marka wuu yaabay, see markaa wuu fakeray, gabar indho la-aana, haddana dhega la-aana oo af la-aan oo luga la-aan u dhahay. Intaas uu ku tilmaamay, inaad maxay ahayto aada iga guursataan kaa rabaa, uu yiri. Markaasuu maxay ahayto wuu fakeray. Marka wuu fakeray, "Miyaa cafinaysaa?" yiri, "Haddaa kaa guursado?" "Haa," yiri, "ku cafinaya haddaa iga guursato." Waayuhuu yiri. Marka anaana diyaarinayo qarashkeedii, wax walbaba anaa diyaarinayo, adiga xilkaama saarno. Marka ninkii marka gabadhii ayaa la diyaariyey. Markii loo aqal geeyey oo maxay gurigii gabadhii la keenay, yaa waxaa loo keenay gabarh aada u qurux badan oo ahludiina oo hadlayso oo maxay ahayto akhlaaq leh oo aada u qurux badan. Wuu yaaba marka ninkii, wuu yaaba hadalkii loo sheegay iyo gabadha wuxuu ku arkay inay kala duwan yihiin. Gabadhii baa u sheegtay, waxay tiri, "Ma hadalka aabahay la yaabantay?" Tiri, "Haa, waa indhala ahay oo xaaraanta ma fiiri, gurigeyga ma dhaafo, waa lugala ahay oo ma wareego, waa dhagala ah oo waxyaabaha dadka dhexdooda ka socda war uma haayo, waa afla ah, maxay ahayto khayr iyo waxaan ahayn ma sheego." Markaasuu arkay gabar maxay ahayto aqoon-yahanad ah oo ahludiin ah oo sharaf leh oo qurux badan oo nin fiican u dhalay. Ninkaasaa marka waxaa maxay ahayto Thaabit iyo gabadhaas marka waxay dhashay Nucmaan, Abu Xaniifa loo yaqaanay dhashay. Gabadhii saas sharafta lahayd oo aabaha sharafta loo guuriyey Abu Xaniifa dhashay. Abu Xaniifa marka waxaa la sheegaa inuu yahay taabici saqiir. Taabici saqiir waxaa taabici kabiir iyo taabici saqiira kala jiro. Taabici saqiir waxaa waaye, taabici kabiir waxaa waaye ninka saxaabo badan arkay, saxaabo badan, majmuuca min asaxaaba intuu arkay cilmiga ka qaatay. Taariikhda waxaa loo yaqaana ninkaas taabici kabiira loo yaqaana. Taabici saqiirna waa ninka arkay saxaabi hal ama laba ama saddex, waxaan 5 ama 10 ka badnayn arkay, taabici saqiir. Marka Abu Xaniifa waxaa la sheegaa inuu yahay taabici saqiir oo Anas bin Malik inuu soo gaaraa la sheegaa, uu arkay Anas 93 hijriyadu dhintay. Marka inuu Anas la fadhiisto uu cilmiga ka qaatay, Allahu aclam, yuu ahaa. Marka wuxuuna geeriyoodaa layidhi 150-ka hijriyada. Abu Xaniifa marka wuxuu deganaa layidhi Ciraaquu deganaa, Kuufuu deganaa. Halkaasaa saldhig u ahayd imaamul acdam loo yaqaano ama fuqahada dhahaan maxay ahayto fiqiga iyo kala shaandhayntiisa iyo masaa-isha maxay ahayto madarasatu ahlu ra'yi ninkii madaxda u ahaayo madaras, macnaha in la fatwoodo, in la doodo, munaadaraadka cilmiga in la sameeyo, dood cilmiyeedka in la sameeyo, meeshay ka bilaabato madarasadiisa ka bilaabatay. Maxaa lahaa? Bisababi Ciraaq waxay ahayd meel fidno badan, cilmigana uu yaalo oo dowladihii muslimiinta ay ka talin jireen. Sidaa daraadeed qabarka hadal kasta iskamuusan qaadan jirin ilaa la dhalaandhiliyo oo la hubsado hadalka inuu nebiga dhahay alayhi salaatu wasalaam, masaa-isha meesha lagu murmi jiray. Marka dood cilmiyeedka waqtigiisa aada u bilaabatay. Marka laba ardayuu soo saaraa layidhi, laba ardayuu soo saaray oo la dhihi jiray Maxamed ibnu Xasan Ashaybani iyo Abu Yuusuf, oo isaga u noqday muftiga ama qaadiga maxay ahayd dowladda Cabaasiyiinta ninkiiba. Marka Maxamed wuxuu dagaal yidhi Shiiraaz meel yirahdo oo Iiraan iyo Indiya dhexdooda ku taalo. Halkaasuu madhabka dhanka Indiya ka galay iyo dhanka Iiraanna ka galay. Abu Yuusufna wuxuu degay Baqdaad. Marka halkaasuu Ciraaq iyo ilaa Aasiyada dhex. Marka madhabka saas laba farac u kala baxay oo dhanka Aasiya marna saan Indiya u galay, ilaa Iiraan Indiya ka galay, iyo dhanka Aasiyada dhexo Ciraaqgeeda ka galay. Labadiisa arday baana sabab u ahaa inuu madhabka saas u faafo oo marka fadli weyn ku lahaa inay faafiyaan. Asagana marka maxay ahto waxaa la sheegay inuu fiqiga aada meel uga soo haray, xataa masaa-isha waqtigaa jirta intuu ka hadlay, masaa-isha loo yaqaan ixtimaal, fiqhul ixtimaal, waxaan haddii dhacaan maxay suurtagal noqonayso, asaga maanta la isticmaalaa la yidhi, loo baxsaday. Wuxuu yidhi: "Low maata insaan bayna fii cumqi lbaxri", qof hadduu ku dhinto badda salkeeda, see loo dhaqaya, xageese lagu duugaya, iyo niqaash ka dhigay, dood ka dhigay. Markaasuu fatwo kasoo saaray. Haddana wuxuu yidhi: "Low mashaa insaan bayna asamaai walardi", qof hadduu ku socdo dhulka iyo cirka laba dhexdooda, see maxay ahayto muxuu noqonaya xukunkiisa? Maanta loo baxsado oo diyaaradiyaa soo baxday. Fatwooyinkii waqtigaas uu soo saaray maantaa la isticmaalaa. Asna waqtigaas ixtimaal ahaan u sameynaya, hadday dhacdo low kada, hadday dhacdo maxaa la sameynaya? Marka Abu Xaniifa shaksiya cadiim uu ahaa. Marka madhabkiisayna dowladaha qaadan jireen, madhabkiisa yay qaadan jireen. Dowladdii u horeysay madhabkiisa qaadatay waxay ahayd dowlad Cabaasiya oo 5 qarni muslimiinta u talinaysay. Maxaa yeelay Haaruun Rashiid asaga markuu saas qaadi u noqday, marka waxaa dhacday laba dowladood waqtigeeda kusoo aaday. Wuxuu kusoo aaday dowla Umawiya waqti oo qeyb kamid ah cimrigiisa, 80-kii hijriyadu dhashay, 150-kii hijriyadana wuu dhintay, 70 sano ku dhintay. Marka juz kabiir min cumrihi dowla Umawiya kusoo aaday, juz kabiir min cumrihi wuxuu kusoo aaday dowla Cabaasiya. Marka asagoo dowla Umawiya ay joogto yuu maxay ahayd dowladdii waxaa dhacday dowladdii Umawiyiinta oo maxay ahayd ay carareen, Andalus u guureen.
Booskoodi waxaa soo galay marka dowla Cabaasiya soo gashay. Marka Cabaasiyiintii asaga waa iska hor imaadeen. Marka waa iska hor imaadeen, waxay dhaheen waa inaad fatwootaa dowladdeena inay sharciya tahay oo sax tahay. Waxaana markaasna kursiga muslimiinta aad bay isugu qabsadeen, afarta khulafaa rashidiin markii laga reebo, oo waxay dhaheen kursiga annagaa iskale, oo maxay tahay Nabiga calayhi salatu salaam anaga naga dhashay, maxay tahay maxay tahay Qurayshna anaga ah, sidaa daraaddeed anaga u xaqle, Umawiyiinta anaga kaga xaqle. Markaasay dhaheen waxay ku amreen inuu fatwoodo inay dowladooda ay dowlad sharciyeysan tahay, asaga uu aqbalo, dadkan uu u sheego, maadaama qof laga dambeeyo uu yahay. Waa uu ka diidaaliya. Marka haddana Abu Jacfar Mansuur wuxuu kusoo celiyay inuu qaadi u noqdo dowladdiisa, inuu qaadi ka noqdo si dowladdiisa u sharciyoodo oo dadka u aqbalaan, maadaama dowladdii kale ee meesha ka baxday. Ayadana wuu diidaa layiri. Markaasaa la xabisay. Marka xabsiga la gelshay Abu Jacfar Almansuur yaa xabsiga geliyaa layiri. Weliba waxaa la yiri wallaahi waad noqonaysaa qaadi, dowladdeydana waad ogolaanaysaa uu yiri. Abu Xaniifa wuxuu ku yiri wallaahi ma noqonaayo uu yiri. Marka labadeena dhaar midka hirgashaa la arkaya. Markaasuu marka maxay ahayto 150 hijriyada markii la maraayo iyo xabsiga ku geeriyooda. Marka raximahullahu raxmatan waasica, cilmi waasicna waa ka tegey. Labadaas arday baana sabab u ahayd inuu cilmigiisa aada u faafo, madhabkiisana aada u faafo. Waxaa jirta madaahib kaloo asaga ku waqti ahayd laakiin baaba'day oo afartan ahayn. Waxaa kamid Imaam Alawsaaci oo Andalus iyo waqooyiga ay Shaam ku faafay, Sufyaan Thawri madhabtiisa asagana oo maxay Ciraaq dhanka asagana baaba'ay, Layth Ibnu Sacd oo Masar ahaa, madaahib kaloo fara badan oo baaba'day. Laakiin madaahibtaas waxaa la sheegay sababtay u baaba'day inay tahay ardaydooda maysan ku dadaalin inay faafiyaan, ardaydooda maysan ku dadaalin inay faafiyaan. Marka madhabka Abu Xaniifa wuxuu noqday akthar almadaahib intishaaran fi lcaalam islaami. Dowladihii muslimiinta soo marayna asagay qaadan jireen, maadaama masaa-ishiisa ay waasac tahay, axkaam fara badan uu ka hadlay, asagay qaadan jireen. Oo Cabaasiyiinta u horeeyay madhabkiisa ku shaqeyn jirtay. Maxay ahayd dowlad kaloo Ayuubiya la yiraahdo, Mamaaligtii, Cuthmaaniyiintii u dambeeyey madhabka Abu Xaniifa ay ku shaqeyn jireen. Masaa-isha faraha badan oo ka hadlay iyo siduu u kala dhalaandhiyey iyo maxay ahayd shacabkii Aasiya u badnaa ee dowladaha meelaha ka kici jireen, taasaa keenta marka inuu madhabkiisa u faafo. Marka Abu Xaniifa shaksigaasuu ahaa, waxaa maxay ahayd uu mudan yahay in lagu daydo oo cilmi maanta waasac laga tago. Asaga maanta ismuusa lahayn markuu cilmigaas faafinaya, xabsina uu ku dhimanaya, saasoo maanta cilmi madhabtiisa noqon doontaa ama dadka ugu nafcin doonaa ilaa yoomina haada. Uu yahay shaksiya cadiima oo ku dayasho mudan oo ka tegay raad weyn oo balaaran ummadda muslimka u reebay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.